Wasaaradda Caafimaadka Somaliland ayaa shaacisay in saddex qof oo cusub laga helay xanuunka safmareenka dunida ku noqday ee coronavirus, kadib markii baadhitaano caafimaad lagu sameeyey 46 qof oo xanuunka looga shakiyey, kuwaas oo tirada guud ka dhigay 771 qof. Wasaaradda Caafimaadka Somaliland waxay sheegtay in saddexdan qof dhammaantood ay yihiin muwaadiniin reer Somaliland, ayna ku sugan yihiin magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, islamarkaana ay kala yihiin laba rag iyo mid dumara. Doctor Xuseen Yuusuf oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Somaliland oo warbaahinta kula hadlay Hargeysa ayaa sidoo kale xusay in aanay jirin cid 24kii saacadood ee u dambeeyey u dhimata xanuunkan, tirada guudna weli ay tahay 29 qof, balse taa beddelkeeda ay xanuunkan ka bogsadeen 535 qof oo wakhtigan ka caafimaaday COVID-19. Doctor Xuseen waxa uu intaasi ku daray in aanay jirin cid wakhtigan karantiin ugu jirta shaki looga qabo xanuunka. Guud ahaana xanuunkan Somaliland laga baadhay dad gaadhaya 3858, taas oo ka dhigan in xanuunka laga helay 771 qof. Waxaa muddooyinkii u dambeeyey hoos u dhacaya tirada dadka laga helayo xanuunkan ay shaacinayso wasaaradda caafimaadka Somaliland, waxaana xusid mudan in 771 qof laga helay muddo 3 bilood gudahooda. Sami Xasan Ereg, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.